Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska ka faalooda. Arsenal goormee ay ku dhawaaqi doontaa heshiiska Benjamin Sesko? Liverpool oo markaana sameysay saxiixeedii labaad ee suuqa kala iibsiga, goormee ay soo bandhigi doontaan ciyaaryahan Florian Wirtz? Kama marna Manchester United oo u dhaqaaqda mid ka mid ah weeryaanada ugu saameynta badan ee ka ciyaara qaaradda Yurub. Haddaba kii ciyaaryahankaasi kooxda Chelsea oo u dhaqaaqda mid ka mid ah difaacyada u ciyaara kooxda Lazio. Ciyaaryahankaasi iyo kooxda Chelsea wadahadalkooda halkee ay kala marayaan? City oo markaana sameyn karta saxiixeedii ugu horreeyey suuqa kala iibsiga kahor inta uusan bilaaban koobka Club World Cupka oo 14-ka Juun lagu ciyaari doono dhinaca dalka Mareykanka. Waxaa kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportska ka faaloodo. Haddii ay tahay markii ugu horeysa soo booqto YouTube-kayga, subscribe iyo saar, hana hilmaamin inaad muuqaalka like saarto, waayo like-ta saarto waxaa iga saacidina muuqaalka meel dheer iisii gaaro si asxaab kaloo fara badan ciyaaraha jecel aan halkaan ka wada saaxiibno. Aan ku bilaabno kooxda Arsenal. Arsenal ayaa ugu dambeyn heshiiska shakhsiga la gaartay Benjamin Sesko. Xidigaana ayaa markaana ku qancay mashruuca ay projectiga Arsenal usoo bandhigtay. Xidigaana ayaa saxiixi doona heshiis 6 sana ah, wuxuuna toddobaadkii qaadan doonaa 250,000, wuxuuna ka mid noqon doonaa xidigaha ugu mishaarka badan kooxda Arsenal. Sesko ugu dambeyn accept uu kooxda Arsenal mashruucii projectiga usoo bandhigeen. Keliya un waxaa dhimay inay hadda wada heshiiyaan kooxaha Arsenal iyo kooxda RB Leipzig. Leipzig ciyaaryahankan waxay ku baadigooyaan lacagana 80 milyan, halka kooxda Arsenal ciyaaryahan Benjamin Sesko ay ku baadigooyaan lacaga dhan 65 ilaa markaana 70 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyo waa 10 milyan, laakiin RB Leipzig plan kale siisa kooxda Arsenal. Waxay leeyihiin miiska wada hadalka waa inay kusoo fadhiisatiin 80 milyan. 80 milyan ka yar ma ka wada hadli doono in ciyaaryahan Benjamin Sesko ku qaadatiin kooxda Arsenal. Laakiin Arsenal hal midaan nii ogolnahay, taasoo ah lacagaha 80-ka milyan inaa yaryaraysiin, muddadaa ku yareynaysiinna adinkaa soo bandhigi doontiin. Haddii aad 3 sano ku yareynaysiin, you're welcome aan leenahay. Haddii aad 2 sano ku yareynaysiin, kusoo dhawaada. Haddii aad hal sano ku wada dhiibaysiinna, waa rabnaa. RB Leipzig uma diidano kooxda Arsenal in xidigaanan qaadato, laakiin Leipzig waxay taagan tahay lacagaha 80-ka milyan aa ku rabno Benjamin Sesko qiimo dhimis kuma sameynayno oo hoos uma dhigi doono. Laakiin kooxda Arsenal waa ka wada hadli karnaa qaabka u bixinaysiin lacagahan 80-ka milyan iyo markaana haddii haddana wada siinaysiin mise haddii aad sanado ku bixinaysiin ama iska yareynaysiin lacagaha ku baadigoobaysiin ciyaaryahan markaana Benjamin Sesko. Waana arki doonaa Sesko Arsenal halkay ay ku dhamaadaan, laakiin Arsenal heshiiska shakhsiga ay la gaartay ciyaaryahan Benjamin Sesko. Martin Zubimendi ayaa markaana 48 saac inagu soo aadan noqon doono xidig ka tirsan kooxda Arsenal. Xidigaani ayaa markaana kooxda Arsenal waxay soo qaadatay suuqa January. Mikel Arteta ayaa ku qanciyay kubiiritaanka kooxda Arsenal. Zubimendi ayaa markaana soo gaari doona London si uu u dhamaystiro tijaabada caafimaad ugu biirayo kooxda Arsenal. Kol hore ayay kala wareejisteen warqadaha dhamaystirka heshiiska Martin Zubimendi kooxaha Real Sociedad iyo kooxda RB Leipzig. Ugu dambeynna Zubimendi ayaa markaana usoo duuli doona 48 saac ugu soo aadan dhinaca gudaha London, isagoo markaana ku biiri doono kooxda Arsenal, heshiisna qalinka ugu duuli doono ilaa ay markaana 5 sano. Wararka suuqa Arsenal haddii halkaas ugu baxno, Manchester United waxay baadigoobaysaa ciyaaryahan Victor Osimhen. United ayaa baadigoobaysa in lacaga dhan 40 milyan plus Hojlund ay siiyaan kooxda Napoli ayna kasoo qaataan Victor Osimhen. Victor Osimhen ayaa half season usoo ciyaaray kooxda Galatasaray, halkaasi oo bandhig qurux badan kusoo qaatay, wuxuuna ka mid yahay weeryaanada ugu halista badan ee shanta horyaal ee qaaradda Yurub markii loo fiiriyo weeryaanada hadda joogo. United waxay baadigoobaysaa in xidigani ay keenaan garoonka Old Trafford, iyagoo u arka inuu markaana baahida lambar 9 haysato ciyaaryahanka ka samata bixin kara. Ruben Amorim ayaa markaan heshiiskan soo riixayo. Wadahadalka United iyo Napoli ayaa maanta wada furmay, iyadoo United ay markaana baadigoobayso lacaga 40 milyan plus Hojlund ay siiyaan Napoli, halka Napoli ay kasoo qaataan ciyaaryahan Victor Osimhen. Laakiin United heshiiska xidigani dagaal adag ayay kala kulmi doontaa, maadaama kooxda Alhilaal ay baadigoobaysa xidigani, iyadoo kooxda Alhilaal xidigan u ballan qaatay in sanadkii uu qaadan doono lacagana 80 milyan, halka Manchester United ay weli heshiiska shakhsiga aysan la gaarin ciyaaryahan Victor Osimhen. Laakiin waxay leeyihin United marka hore waa inaan soo dhameynaa wadahadalka labada kooxood. Napoli waa inaan ku qancinaa Hojlund plus 40 milyan, kadibnana ay noo aqbalaan inaan ka qaadano Victor Osimhen. Marka wadahadalka labada kooxood ee soo dhamaaday, waxay taagan yihiin waxaa kudagalaynaa wadahadalka ciyaaryahan Victor Osimhen. Ugu dambeynna waxay taagan yihiin anagaa ku qancinayno kooxda Hilaal waa ka qaadan doonaa. Laakiin waan arki doonaa Victor Osimhen iyo Manchester United halka ku dambeeyo. Wararkooda markasta waa kula wadaagi doonaa ee halkan igala sii joog. Haddii aan usii dhaqaaqno warar kale ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sportka ka faaloodana, Leverkusen waxay aqbaleen lacagihii ay soo gudbiyeen kooxda Liverpool ay ahayd 130 milyan. Leipzig iyo markaana Liverpool, Bayer Leverkusen iyo Liverpool way kala baxeen hadda.
Keliya waxaa dhiman in ciyaaryahanka usoo duulay dhinaca markaana gobolka Merseyside, oo halka ay ka degan yihiin gudaha England kooxda Liverpool, oo ah ku guuleystayaasha horyaalka Premier League markoodii labaad 20aad ku guuleysteen. Liverpool xidigaana ugu dambeyn waxay ka dhigeen saxiixoodii labaad ee suuqa xagaaga. Hadda waxay u dhaqaaqi doonaan Kerkez oo dhinaca dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Bournemouth. Ugu dambeyn Florian Wirtz waa lagu kala baxay. Ciyaaryahan Liverpool waa xidigaani, wuxuu usoo duuli doonaa maalmahan ugu soo aadan dhinaca markaana gobolka Merseyside, halkaasi ayuu ku mari doonaa tijaabada caafimaad. Waxay kooxda Liverpool ay baadigoobayaan intuusan aadin kulamada la ciyaari doono xulalka UEFA Nations League ay ciyaari doonaan xulka Germany, intuusan aadin xidigani kahor waxay baadigoobayaan inay soo bandhigaan, ay ka saxiixdaan, finaanada Liverpool ay u geliyaan, ugu dambeyn ay soo bandhigaan. Markii ay soo bandhigaan ayay baadigoobayaan in Florian Wirtz u diraan dhinaca markaana xulka Germany, halkaasi oo markaana ciyaari doonaan koobka UEFA Nations League. Ugu dambeyn Florian Wirtz oo lagu kala baxay waa ciyaaryahan Liverpool, saxiixoodii labaad suuqa kala iibsi ayuu noqday. Bayer Leverkusen lacagihii 130-ka milyan ee Liverpool ay soo hordhigtay, ugu dambeyn Leverkusen waxay dhahday accept, waana aqbalnay xidigii labaad ee naga qaata, kadib ciyaaraha Jeremy Frimpong oo 35 milyan ay kaga soo iibsadeen kooxda Bayer Leverkusen. Haddana saxiixoodii labaad Liverpool wuxuu noqday ciyaaryahan Florian Wirtz. Maadaama Liverpool ay yihiin ku guuleystayaasha horyaalka Premier League, waxay baadigoobayaan in dhinac walba ay iska dhisaan, ay markaana iska adkeeyaan ay baadigoobayaan. Hadda waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay u dhaqaaqi doonaan xidiga dambeedka bidix uga ciyaara kooxda Bournemouth, kaasi oo kol hore ay ku qanciyeen mashruucoodii projectigooda. Kerkez kol hore la heshiiyeen, keliya waxaa dhiman Liverpool iyo Bournemouth inay wada hadlaan, ay wada heshiiyaan, ayna lacagaha ay ka wada hadlaan ay ku qaadan karaan Kerkez. Ugu dambeyn ee Bournemouth ayna siiyaan ciyaaryahankan ay kasoo qaataan. Balse hadda ciyaaryahan Florian Wirtz waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda Liverpool. Wuxuu markaana maalmaha ama saacadaha lagu soo aadan usoo duuli doonaa gobolka Merseyside, halkaasuu tijaabada caafimaad ku mari doonaa. Wuxuu markaana qayb ka noqon doonaa xidigaha Liverpool sanad dambe 2025 iyo 2026. Warar kale ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay sii qorayaan majaladaha kale ugu waaweyn haddii aan usii duulana, Manchester City waxay markaana doonayaan in saxiixoodii ugu horeeyay suuqa xagaaya ay ka dhigaan Rayan Cherki oo ciyaara kooxda Olympique Lyon. City ayaa ugu dambeyn mashruuceedii projectigeeda ku qancisay ciyaaraan Rayan Cherki. Cherki wuu aqbalay koobiritaanka kooxda Manchester City. Keliya un waxaa dhiman lacagaha 40-ka milyan ilaa 35-ta milyan ay ku baadigooyaan Olympique Lyon in xidigaani ay bixiyaan kooxda Manchester City. City waxay taagan yihiin lacag laynoo sheega, waa bixinaynaa, xidigaan nasiya, si oo markaana qayb naga noqdo xidigaha noo ciyaari doono tartanka Club World Cupka 14-ka Juun ka furmi doono dhinaca gudaha dalkaasi Mareykanka. City ugu dambeyn Rayan Cherki heshiiska shakhsiga la gaartay, projectigooda mashruucooda way ka dhaadhiciyeen. Olympique Lyon ay markaana maanta wada hadli doonaan dhinaca lacagaha ay ku wada heshiin doonaan. City waxay taagan yihiin 35 ilaa 40 milyan diyaar ayay naga tahay, waana bixin doonaa ee nasiiya ciyaaryahan Rayan Cherki. Sidoo kale Manchester City ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda AC Milan waxay la heshiisay heshiiska shakhsiga ay la gaartay. Ugu dambeyn iyagana waxaa dhiman inay dhamaystiraan heshiiska shakhsiga ayay la gaartay ciyaaryahanka kooxda AC Milan khadka dhexe ugu ciyaaro. Waxay markaana kooxda Manchester City ay baadigoobayaan in lacagaha AC Milan iyo Manchester City ay ka wada hadlaan, ay ka wada xaajoodaan. Waxay laakiin kahor waxay rabaan inay soo dhamaystiraan ciyaaryahan Rayan Cherki, ugu dambeyn usoo duulaan dhinaca kooxda AC Milan, ayna ka wada hadlaan lacagaha iyo qandaraaska ay markaana xidigaana uu qaadan doono. Laakiin waxaa lagu leeyahay ciyaaryahanka AC Milan qadka dhex ugu ciyaaro, ugu dambeyn City way la heshiisay lacago, way la heshiisay heshiiska shakhsiga la gaartay, projectigooda wuu aqbalay. Ugu dambeyn xidigan inuu Manchester City player noqdo wuu aqbalay oona wuu ku farxay. Laakiin hadda waxaa dhiman kooxaha AC Milan iyo markaana Manchester City inay wada hadlaan, ay wada heshiiyaan. Waxa ayaan wararkii ugu waaweynaa ee suuqa kala iibsiga ee maanta ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sport ka faallooda, min Arsenal, Sesko, ilaa ay markaana waxaa ayaan Liverpool iyo Florian Wirtz iyo City oo markaana sameyn karta saxiixoodii ugu horreeyay ee suuqa kala iibsiga. Aada u mahadsan tahay ilaa dhammaadka muuqaalka la soo gaartay.